Laakiin anu cidaa weji ka leeya male, aaba Kenya ciyaalka jooga oo darbijiifyada ah, Ragga dhalinyarada ah oo wadankan fursadaha dhegeysanayo runta.
Wiisi, hadalka si qaldan u sheegtay.
Waa baaran karaa.
Aaba, runtaa dhegeyso horta Hadalkayga no ha iga soo dhexgalin.
Guys, baasha qeylaha ka dhigina.
Ciyaalkan darbijiifyaasha ah, dhalinyarada waxay u dilaan kaniini waxay ku gataan niyo ama runta nac.
No, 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 no.
Hadda ani adaa weji ka leedahay Nairobi, I don't give a fuck nihow. Abri ku noqonaysa.
No, guys, dhegeysta.
Laakiin aabo, ciyaalkan koola dhuuqyaasha ah oo jooga Nairobi, dhalinyarada waxay u dilaan waxay kaniini ku gataan iyo waxay wax ku cabaan.
Anaa Nairobi joogay.
Xaniyo ee ku shaqaystaan malahan, wax ee raganimo kusoo dhaxsaa male. Dhalinyarada oo wadanka fursadda u imaada oo shaqaysanaya ama social media ku jira ama wax kale bay waxay ku dilaan kaniini waxay ku gataan niyow.
Si waqtigiisa.
Maxaa kuu
Sida dad waaweyn ma u sheekaysanaa? Markayga wax ma idiin sheegi karaa? Labadiina markayga wax ma idiin sheegi karaa?
Haye.
Okay, dhegeysta, waxbaa idin fahansiinaa. First of all, Sharma Boyow, haddii maanta adiga intaa ku soo waco aan ku dhaho, "Saaxiibow, Minnesota show ma ku dhigi karaa?" Ay dhahdid ma ku dhigi kari, ma ku dhigi kartid, oo cod aa kaa duubo, codkaasna internetka aa geliyo, anigana Minnesotagay aa sidii isaga dhaafo, soo dadka codkaas dhegeystay ma aaminayaan inaa showgaas adiga iga diiday inaad dhigto? Ma fahamtay?
Okay, yes, waa runtaa.
Dadku waxay aaminayaan inaa showgaas adiga dartaa aan u joojiyey, aan u dhiga waayey, baqid adigaa kaa baqaya noqonaya, soo maaha?
Ah.
Okay, so dadka xafladaha dhigta waxay waceen dad qaldan oo wiil dhalinyaraha gurigiisa iska joogay wacdeen. Wiilkii dhalinyaradana wuxuu dhahay xafladda ahaa haddaadan laba
Jugta culus iyo $5 iyo dhilla iisoo qoraan. Intaba nin baa igu caayay aan wiilay ayaga dhaleenoo aryaha wasa aan ku difaacayay.
Cidda horta ani wax ku caayo ma aqaan, weligeena kuma caayin. Ani wixii ku caayo oo tolkaaga ayaga u taallaa, laakiin anigu weligeena iyo heela kuma dhihin. Laakiin xaqiiqada markii laga hadlo, waa runta, xilligan arwaxa wasaya way jireen, laakiin anigu heelka markaa kaaga baahnaa waagan aryaha wax ka raadinaya ee deedu macaan, xilligaas inaa ii heelisaa raba. Anu heel maalinkaasaa u baahnaa, laakiin markaan aryaha kasoo baxay oo aan biniaadanka aan bartay sida wax looga raadiyo, markaas hiilaa ii heelisa, eedoy macaanay, anu uma baahneen dee. Laakiin xilligaa hiilka ugu muhiimsanaa aan rabay, waxa aryaha ii geeyo, eedoy, waa hiil la-aan iyo tol la-aan. Sow eedo, haddaa iigu hiilin weysay waagaa aryaha aan ka dhex bixi jiray.
What is this tough in Puntland? Ya, waa su-aala, iga soo jawaaba arrintan. Yani waxaan macaadi buu ka yahay Puntland? Ya, maxay kaa kugu hiilin lahayd markii aad xilliga? Wuxuu qiranayaa inuu riyaha wax ka dayi jiray oo xayawaanka uu wax ka dayi jiray. At the same time, gabadh la qabo oo marna eedo uu ku leeyahay ba waxa uu ku leeyahay xilligaa inaad iigu hiilisabayd. Waa fanaan weeyaan ninkani, hadallada sida loo dhigana wuu garanayaa. So waxa aad eedadaa ku leedahay inaad iigu hiilisa bay ahayd, maxaad ka rabtaa? Maxay kuu qaban lahayd xilligaa? Maxaad doonaysaa eedadaa oo la qabo oo nin ayniga aha ay wada joogaan? Maxaad ka rabtaa? Yani waxaan xataa kaftan anigu ma dhihi karayo, dhaqan xumo noocii ugu xumayd xataa dhaqan xumo kuma tilmaami karayo. Wax noocan oo kale, qof fanaan baan ahay kule, gabadh la qabo kule, yani waxaan yani qofkan dad qabtaa ma jiraan miya? Dad hareerihiisa joogaa ma jiraan miya? Dad u aqli celiyaa ma jiraan miya? Maxaa meel xunjoo qofkan ka dhigay? Gabadh la qabo oo nin aynigiisa uu qababaa waxa uu leeyahay maxaad ii xilligaa wax iisi yani iigu hiilin wey xataa inaad, wuxuu leeyahay hadalka sida uu dhigaya fiiriya, waa fanaan weeyaan ninka, fanka iyo sida afka suugaanta waa garanayaa, qaabka hadalka sarbeebta loo yidhahdo. Ma lahan inaad xilligaa ii hiilisay ahayd. Waxa uu leeyahay xilligaa aan riyaha wax ba haddaad inaad iigu hiilisa bay ahayd, yacnihi inaad meesha iyada aha iigu hiiliso. So anigu waxaan dhaqan xumo ma dhihi karayo, kaftan waxaan lama dhihi karayo. Haddaad idinku kaftan aad u aragtaan ninkan iyo dadka taageeraya, ninkan iyo dadka tolnimo hadday doonaan ku taageeraya, meesha aad tol ninkan ugu noqoteen haddii sidan lagaga kaftamo, annagu ma naqaano. Soomaali kaftanka noocan ah hala dhex imaanina, runtaan idiin sheegaya. Soomaali fara badan baa social mediahan isticmaasha. Tuulada yar ee aad waxa weeyaan kasoo jeeda kaftanka laga yaqaano, Soomaali hala dhex imaanina. Waxaan dhaqan xumo weeyaan. Nin aynigaa ahaa, gabadh ina adeerta ah oo uu qabo, nin ayniga ahi inaad 90kiiba ninkii aad ku dheganaato. Dhaqamada Soomaalidu, meelaha Soomaalidu ay degto, ceeb bay ka tahay, ceeb bay ka tahay. Waxaan wax caadiya maaha. Anuu runtaa idiin sheegaya, igama aha attack, igama aha qabiil qabiil iyo barnaamijkaas, laakiin dhaqanka Soomaalidu sida uu ahaan jiray baan idiin sheegaya.
Tuulada yare aad degan tahay, aad deganaydeen, aad ka timaadeen, aad joogtaan, haddii waxyaabaha noocan lagaga kaftamo, Soomaalida caadiga ahaa ee dhaqankii haysatahay meelaha ay degan yihiin waxa noocan lagagama kaftamo. Seedigaa looma dhawaado. Eedadaa qof eedadii buu leeyahay. Haddana waxa uu leeyahay inaad xilligaa iigu hiilisa bay ahayd. Eedadaa maxaad ka rabtaa? Eedaabaad leedahay. Waxaad ka rabtaa maxay tahay? Fanaan baan ahay buu ku leeyahay. Waxa uuna qiranayaa inuu ari wax ka dayay. Waxaan kaftan maaha. Annaga Soomaalidii caadiga ahayd ee dhaqanka haysatay haddaan nahay, serious baan u qaadanaynaa. War qofkan yare cabtooyga inta taleefonka qaadaan kuwa ag joogow, isla taleefonka ku garaaca.
Fanaanka Sharma Boy oo waxaan arkaya horta magaalada Nairobi inuu kusoo wajahan yahay sheegay, oo weliba maalinta ciidda ah sheegay inuu show ku qabsan rabo magaalada Nairobi. I don't know. Wuxuu soo dhejistay boor ah uu ku qoran yahay show oo lagu galayo weliba lacag 5,000 oo shilin oo lacag Kenya ah oo u dhiganto lacag adiga $40 camal wax u dhiganta miya, I don't know, kulli meelahaas inay dhantaa umaleeya. Ayuu sheegay calaa qof in show lagu galayo ayuu macnaha soo dhigtay. Haddaba marka showga isaga uu soo dhejistay ma xumo, waa show wuu ku dhigan karaa, waa shakhsi Soomaali ah. Laakiin Sharma Boy waqti xaadirkan waxay ishayaan waa dhalinyarada yani Ogaadeen ee welibu maanta aan naqaano magaalada Nairobi in iyaga inta badan marti loogu yahay. Magaalada ayagaa iskale ma aha, magaalada ayagaa marti loogu yahay. Mideeda kale, boorka waxaa ku qornaa waxaa bodyguard ii ah mise ilaalada meesha ilaalinaysa waxaa ka mid ah dhalinyarada tiimkaazow, ninkii Sharma Boy ahaa. Haddaba marka arrintaa ayada maxay ka dhigan tahay? Marka maxay kula tahay adiga, asagoo haddeertan ay saayeen dhalinyaro Ogaadeen ay sidaa arta isku caayeen oo weliba aan ogeyn xitaa islaantii eedadii aheedee Niciimo Joker xitaa inuu ka xishoon waayo, uu sidaa aragta u caayay, uu wuxuu doona ka sheegay, oo weliba ninkii Ilka Casaa hooyadii caayay, gabdhihii Ogaadeen sidaa arta ugu gafay, ee weliba ku tilmaamay gabdhihii Ogaadeen inay shuuban yihiin, oo weliba la tunto magaalada Nairobi. Sidee ku dhacdaa marka Sharma Boy intuu imaado inuu weliba yidhaahdo show baan ku dhiganayaa, waxaa bodyguard ii ah mis ilaale ii ah tiimkaazow? Meeshaa ma hadalhayn buu raadinayaa Sharma Boy? Bal adinkaa idin weydiiye, Sharma Boy ma hadalhayn buu ka raadinayaa mise wuxuu rabaa inuu show dhigto oo magaalada Nairobi show yacni waxaa weeye aan hore oga dhicin miyuu rabaa? Yani waxaa meesha ayada inuu kala xirto? Sharma Boy, runta keliya oo aan loo sheegin oo aan doonaya inaan u sheegaa waxay tahay, Sharma Boyow, magaalada Muqdisho maanta haddaa tagtid horta sida Nairobi oo kale ee dhalinyarada tiimkaazo waxaa weeye dadka budadka iyo tooriyaha u qaadanayaan, waxaa weye qofka iyo canaadiska iyo waxa ay ku sameynayaan laguma sameynayo. Magaalada Muqdisho waa meesha ku kortay, ku dhalatay, ku barbaartay, intaa aad kula soo ekaatay, aa weliba kusoo cambaxday. Ayadaa aad kusoo cambaxday, weliba maanta magaalada Muqdisho lagaa wato, yaa haddaa tagtaan dadka kaftooda xitaa iskaa garanaya hubaani. Waxaasoo dhanna maxaa kuu keenay? Iska dhaaf, leave about yani waxaa weeye Muqdisho, muxuu ahay, Nairobi iyo qababacdan tiimkaazo, waxaa iska dhaaf. Magaalada Muqdisho waxaan hubaa aniga in maanta Sharma Boy cid waxaa weeye soo dhaweynaysa ma ahane, cid intay u kala kiciso showan Sharma Boy waxaa u qabanqabina dhehayso inay jirtaan ila maaha. Why? Because Sharma Boy waa ninkii Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhiiqaystay, Ra-iisul Wasaare Xamse ku dhiiqaystay, taliyaha ciidamada booliska macalimaada ku dhiiqaystay, yani waxaa weeye kuwa asluubta iyo dhammaan, yani waxaa weeye wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhammaan ku dhiiqaystay, isagoo weliba intaasoo dhan ku hayo xiniya. Aniga waxaa weye Majeerteen Cumar Maxamuuda saaranahay. Marka Sharma Boy siduu ku dhihi karaa marka fanaan waxaan ahay maanta, yani waxaa weeye rabo inuu show dhigto ee weliba bulsho Soomaalida yani waxaa weye kasoo qayb gasho? Kulley hadalkaa isaga kamuusan fiirsanin. Liil Baliil hadalka uu yirina waa hadal saxan oo 100% ani aan leeyahay waa loo baahnaa Sharma Boy inuu in badan ka fiirsado dhiiqooyinka u dhex dabaalanayo intuusan waxaa weye haddeerta xilligan la soo fadhiisan show baa Nairobi la ii diiday. War muuqaalka kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel leer noo gaarsiiya.